Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxeexay sharci saraakiisha dalkaasi oo ogolaanaya inay u safraan Taiwan, islamarkaana ay la kulmaan madaxda Taiwan. Arrintan waxa ay ka cadhaysiisay dowladda Shiinaha. Dowladda Mareykanka xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah lama laha Taiwan, balse waxa ay ka iibisaa hubka, waxaanay Mareykanka ka taageeraan Taiwan sidii ay isku difaaci lahaayeen. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka ayaa xilka ka qaaday agaasime ku-xigeenkii hore FBI-da Andrew 2 maalmood un ka hor intii uusan howlgab ka noqon xilkaasi. Andrew waxa uu aada ugu lug lahaa baaritaanadii ka dhanka Hillary Clinton ee isticmaalka iimaylkeeda gaarka, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, iyo eedeymo sheegaya in Ruushku faragelin ku sameeyey doorashadii madaxtinimo ee wadankaasi Mareykanka ka dhacday sanadkii 2016-kii. Andrew waxa uu sheegay in la bartilmaameedsanayo doorkii uu ku lahaa baaritaanadii iyo dhacdooyinkii uu soo joogay kadib markii xilka laga qaaday agaasimihii hore FBI-da Mareykanka James Comey. Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24 TV, Hargeysa.